Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay heshiis dhex maray laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo wadadega Buuhoodle, islamarkaana laba habeen ka hor Buuhoodle uu ku dhex maray dil kadib markii lagu dilay Buuhoodle Allah uu naxariistay Cabdiraxmaan Mahad Cali Buryar oo marxuumkaasi uu dilay Cabdikariin Maxamed Xasan. Cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ayaa shir ku yeeshay baliga Buuhoodle, waxaana meel fagaaraa lasoo taagay waxaana maanta meel fagaaraa lasoo taagay gacan ku dhiiglahan falkan geystay. Waxaa shirka ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah, isna halkaa ka hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, caaqilka beelweynta Cigaal Laanleeye, oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiiglihii falkan geystay, islamarkaana ay qaateen shareecada Islaamka. Waxaa gacanta loo geliyey marxuumka dhintay aabihii oo isagu halkaa ku cafiyey. Waxaana iyana halkaa ka hadlay qaar isna halkaa ka hadlay Caaqil Axmed Deeriye Jiinje iyo Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, culimowdiin iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Waxaan isugu nimi waa mashhuur caawa caawadii ku saddex ahayd nin walaalkeena oo jifadaa layahaa Baha Axmeda baa dhintay. Ee wuxuu ku baxay nin walaalkeena oo ah jifada Baha Axmed. Ee Ilaahay fadligiisa iyo asxaankiisa kii dhintayna waynu aasnay, kii wax dilayna waynu soo qabannay, waa xidhan yahay. Barnaamijka aan isugu nimi maanta waa caynkaas. Awalan aan Ilaahay uga barino kii dhintayna Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaba iyo samir iyo iimaan waasac in Ilaahay siiyo. Qolada kale ama jifada kale ee hawshani ku timina Ilaahay aan uga barino in hawshan Ilaahay u fududeeyo. Horeyna waxaynu u qaadanay wax la yidhaaha dawr ah reebuhoodle haddaan nahay, inaynu geela iyo ragga ninkii inoo naxa aynu u naxno, ka inaan nixin ka inoo nixinna inaynaan u nixin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anoo ah
Anigoo ah aabbihii maxruumka dhintay Cali Jaamac, inankaa waan sii daayey, diyaan siisigiina samir iyo iimaan baan ka qaatay.
Ilaahay kulligeen samir iyo iimaan naga siiyo. Waxaanu uga tacsidaynaynaa reerkan aanu walaalaha nahay ee isku nooshaha nahay ee ulya maqaarkeeda aanu nahay oo wax walku filan noo dhexayn, karaam ayaa sharafna saaray, in annaguna sida ugu fiican ee ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ee ugu talimada badan in aanu wiilka deesin ku bixinayno, kuna karaamayno.
Ka baryayaa inuu qabriga Alla u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga inuu Alla u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa raaska uu ka dhintay dhammaan tood Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, cawil khayr qaba ay ka helaan, Ilahay beddelkooda siiyo. Intaa haddii aan hore uga socdo, walaalayaal, ninkan waxaanu ku soo wareejinnay shareecada Islaamka sida Ilaahay uu jideeyey dadka Islaamka ah yaanu ku soo wareejinnay. Waxaanu kale oo ku soo wareejinnay waxgaradka gobolka Cayn baanu annaku beri ka nahay. Go'aan waxaa naga ah wixii wax naga dila Ilaahay hadduu nagu keeno, waa adduunku waa qoray, Allah yuusan nagu keenin inaanu saas oo kale u wareejinno. Dadka Islaamka ahna waxaan ka codsanaynaa inay nagu daydaan. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dhaqan baynu leenahadoo dadka inoo arriminaya ee dhibka hadda wadaa waa dadkii waxlaayey. Go'aan waxaanu ku gaadhnay ninkaa inaanu xabsi ku ridno haddii maanta la iscafiyey oo arag dambe uu leeyahay dhaqan celin inaanu xabsi ku gelinno. Marka taana inuna kaga daydaanu idinka codsanaynaa.
Soo qisaaso ninka keeno cudurku waa baxaa, caafimaad baa ka dambeeya, caafimaad baanu ninkaa ku keeno ku sii dayn, annana ku joognaa, isku waraysanay, isku gaadhsiinay. Wixii hadala ee gaarka iyaga ee Baa Axmeda ee aan golahan ahayn waa ka wada hadlanaa haddii Ilahay ka dhigo. Cabashaduna inay noo dambayso bay ahayd gaar noo noqoto. Golahan lamaanaan rabin reer Buuhoodle.
Ilaahay tiisaanu ku soconayna. Shareecaad soo mariseen, shareecadii baa bixisay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Qolada sii daysayna waa mahadsan yihiin. Innaguna marka aynu nahay gobolka Cayn, rag badan baa isu dhintay, rag badan saaka midhkan lagama bilaabine. Xaajadeenna wax caawa inoo bisil xaajadaasaa jirta, wax inoo bisil xaajadaasaa caawa jirta. Ninkii
soo qabatay iyo qolada saamaxday labaduba waxay qaateen door shareecada Islaamka ah oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaa mahad Mudan runtii oo fiirin leh deegaankan aynu joogno ee Buuhoodle la yidhaahdo waxbuu kaga duman yahay deegaamada ama barigan ama Nugaal. Dadku wax isuma celiyaan, dhibku waa inugu fara badan yahay oo dhibku waa dhaca, laakiin waxbaynu isu celinnaa. Qofka diyadaa la siiyaa, xaqaa la siiyaa.
Wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.